Warkaas wax ka jiraan maaha walaal. Marka ugu horeyso waxaa weeye, Soomaalidu caado waxay u leedahay laba qof hadday legdamaan oo qof saddexaad uu la joogo, mid laga xoog badiyo, midkii maxaan ku idhaahdaa la joogay tidhaahdaa waa ii lug qabtay. Meeshaanu muddo 2 sano iyo ka badan ah dagaal ka socday. Mar walbana nimankan waa looga soo reynayay oo waa laga adkaan jiray. Mar kastoo laga adkaadana waxay dhihi jireen Shabaab baa awel, waxay dhihi jireen Shabaab baa meesha ku jiro. Haddana waxay leeyihiin markii laga adkaaday Liyu baa ku jiro. Inuusan Liyu iyo Shabaab midna ku jirinna ummadoo dhan baa markhaati ka ah. Waxaasna waa been aan sal iyo raad lahayn, ma garata?
Gartay.
Marka waxaas waa wax ummadda gobolka iyo tan Soomaalidaba lagu khaldahayo oo saxaafadda xitaa lafteeda looga loogu ay been ugu sheegahayaan. Intaasaan rabnaa ummadda inaan u sheegno. Meeshaasu waa ciidankii ay la dirirahayeen awel oo laga soo bilaaba Kabxanley, Madiino, Deefu, Quraacdheer, Buula Banaan, intaasba ay ka gubeen oo dib ooga qabsaday waddankoodii weeye waxa hadda ay un ishayaan, ma fahamta?
Marka dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaankan Deefow iyo Kabxanle iyo deegaanadan kaleba, maxaa keenay in dhinaca kale ee dagaalku halkaasi ka dhacay qayb ka ahaa inay yidhahdaan Liyu Boolisa halkaasi soo galayo, dhinac kale garab soo siiyey inay yidhahdaan, maxaa keenay?
Hadda waa kuu sheegayba, waa xaqiraad weeye, waa xaqiraad. Waa nagala adkaaday oo waxaa dadkaasaa naga adkaaday iyo ciidankaas, intaasay diidan yihiin. Waxaana markhaati ah weligoodba waa laga adkaan jiray, waad og tahay. Deefow way qabsadeen, waa laga qabsaday ilaa iyo Qoraxsin bay haddana kasoo weerareen iyo Bari labaduba, waa tii looga baxay, waa laga qabsaday, waa tii bishii hore laga qabsaday, bishaa bishii ka hor, bishii dhammaatay tii ka horreysay waa tii laga qabsaday, xoogga looga qabsaday, waa tii la cayrsaday oo ilaa iyo meesha la yidhahdo Guri Caddo looga harayo dacaal la keenay. Maniyuu baa la socday, maniyuu baa la jiray, haddana tiyuun bay lamid tahay. Waxa weeye khidad aysan awal oo xeelada dagaalka oo aysan aqoon jirin baa loo isticmaalay. Magaaladii ay soo weerareen iyo meeshii ay ciidanka ay ku ogaayeen baa difaac yar loo dhigay, kor baa looga yimid, maxaan ku idhahdaa, ciidanka oo dhan baa magaalada looga bixiyey. Sidaasay meeshay ku carari jireen iyo aaggii laga xigsaday, kadibna webigaa lagu shubay. Awalna niman iska waxay ahaayeen dhufayska loogu jiro oo maxaan ku idhaahdaa say u dagaalamayaan dhaawacooda iyo meydkooda iska qaato, baabuurta saga qaatay ahaayeen. Marka khidad aysan aqoon jirin baa loo galay. Markaasay waxay yidhahdeen qoladii ma ahayn, qolo kalaa idin soo gashay. Marka waa xaqiraad weeye, waxay diidan yihiin dadkii baa naga adkaaday aan awal la diriri jirnay.
Waayahay.
Haddee qof dulmi wadana Ilaahay ooma hiilinayo. Nimankan waa niman gulmalowyaal ah weeye, waana markhaatina waxaa dhigahayo waxaa laga qabtay oo gacanta lagu dhigay niman ciidanka dowladda kamid ah oo nolol lagu qabtay oo labiskoodii wato oo buraashadahoodii iyo maxaan ku idhahdaa booshashkoodii wato oo kuwii AMISOM ay bixisay iyo qoryaha AMISOM ay bixiso iska xad. Mana qabanin dadka aad sheegaysaana, waxaa qabtay dadka aad kaleeto ay la dirirahayaan. Waa wax markhaati leh, waa wax cad, wixii laga duubaa la hayaa, sawirkoodii baa la hayaa.
Waayahay.
Marka arrintaas arrin wax ka jiraan maa, walaal macaan.
Ha, hadde armaad yara dabooleysaan oo ay garab idin siiyeen dhinaciinan ciidamadan hadda la sheegayo Liyu Booliska.
Walaal, arrintaas waxaan daboolayna ma aha, waxaan daboolayna ma aha, war aan hadda ka been sheegaynana ma aha. Nimankan ayagaaba intay baxeen oo gudaha Itoobiya galeen, meel la yidhaahdo Asharaaf soo gubay oo gabdho kusoo dhaadhaawacay oo guryo dab kusoo dejiyey oo u dhaxay Feerfeer agteeda oo Feerfeer u jirto 6 kilomitir oo gudaha Itoobiya ah. Miyuu hadduu joogo marka meeshaasaa la arki lahaa, meeshaasay ka codsan lahaayeen, ma fahamta?
Waayahay. Bal deegaanka ugu dambeyntii xaaladda ka waran.
Alxamdulilah, hadda xaaladdu waa iska degan tahay. Haddii awalba nimankaanu ayagoon baa weerarkii waday, haddana unaarladii inta badan hadda waa laga sifeeyey oo waxaa ugu sokaysay hadda joogaan meesha la yidhaahdo Ceelgaal.